Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mana codkayga oo yar xeebsan, wayna raalli ahaan doontaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, golaha wasiirada, golaha guurtida, golaha baarlamaanka inta ka joogta, axsaabta qaranka, hay-adaha diblomaasiyiinta ay ka soo qayb galay, taliyayaasha ciidamada, xubnaha boodhka jaamacadda, labada guddoomiye ku-xigeen ee jaamacadda, sanadka jaamacadda, guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Baxarmaan, ardayda iyo waalidiinta qalinjabinaysa, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolay si kooban, maanta xafladdan waa xaflad qalinjabineed, waxbarasho. Markaa waxaynu ka hadlaynaa keliya waxa weeyaan waxbarasho, waxbarasho baynu ka hadlaynaa iyo ardayda joogta maanta ee qalin jabinaysa inaynu u hambaliyayno. Waxaan ku horeysiinayaa dhammaanba ardayda inaan qalinjabisiiyo fees, dhammaanba ardayda qalinjabinaysa inay istaagaan. Waad mahadsantiin. Kadib markaa buuxiseen, waxaan ku dhawaaqayaa markaa sharciga aad ku qalinjabiseen. Kadib markaa buuxiseen shuruuduhuna laydinka baahnaa, kadib markii sanadka jaamacadda oo 11-kii Sebtembar ee bishan fadhiistay uu ansixiyey natiijadiina kula qancay, anigoo tix raacaya qodobka tirsigiisu iyo 26aad, faqradiisa saddexaad ee charterka jaamacadda, anigoo tix raacaya Senate legislationka qodobkiisa toddobaad, faqradiisa 16aad ee Senate legislationka, waxaad mutaysateen digriyada kala duwan ee aada mutaysateen oo aad ku qalinjabiseen. Waa mahadsantiin, waa qalinjabiseen. Hambalyo, hambalyo. Fadlan waa fadhiisan kartaan hadda. Mudane madaxweyne, ardayda maanta qalin jabinaysa waa 1,157 arday oo isugu jira heerka koowaad iyo heerka labaad. Weli heerka saddexaad baa naagaadhay PhD. Ardayda postgraduate ee qalin jabinaysa waa 153 arday ayaa qalin jabinaya. 110 waa rag, 43na waa dumar. Ardayda undergraduate-ka ee qalin jabinaysaana waa 1003 arday. 551 waa rag, 453na waa dumar. Marka waa laysku dhowaya percentage. Percentageka ragga ah ee qalin jabinaya waa 57 arday, dumarka qalin jabinaya ama femalehuna waa 43. Mudane madaxweyne, inta haddaa ka gudbo xafladda oo jecelahay inay soo koobnaato, waxaan ku darayaa wax yaroo kooban. Waxaa kooban ee ku daraya waxa weeyaan, horta laydinkama baahnaa inay halkan ku joogtaan, ee waa inaad sii kordhisaan waxbarashada jaamacaddu, iyada oo labadii sane ugu dambeeyey lagu jiray cudurkan dadka waalay COVID-19-ka lagu jiray, haddana maanaa fadhiisan oo 24-kii bisha safar Turkigaaba kasoo imi ka yimi xataa. Marka waxay noqotay in meeshii laga kaco oo jaamacad haddii la doonayo Ama waxbarasho heer sara in la aasaaso, jaamacaddeenu ay la mid noqoto jaamacadaha waaweyn ee sida Harvard, Sorbonne, Oxford iyo kuwa waaweyn Afrika ku yaallaba, inaanu xidhiidhno fara badan u samayno. Jaamacadaha waaweynay maanta ku xidhan tahay ilaa Harvard bay la shaqaysaa. Waxyaabaha ku soo kordhay maanta markaasee cusub aynaan hore ogeyn waxaa ka mid ah jaamacadda Granada University oo 8 qarni jirtay ayaa halkan noogu timi oo madaxweyne ku-xigeenkii halkan yimi. Ardaydeena afartii ugu horreeyey way qaadayaan, staffkana way qaadayaan, staffka jaamacadda say u soo bartaan sida loo maamulo jaamacadaha. Taasi waa guul weyn oo soo kordhay. Jaamacadda Romania halkan inoogu timi iyaduna qeybta veterinary-ga iyo agriculture-ka deanka ayaa ugu horeynaya ama hormuudka ayaa baxaya oo Romania u baxaya, ardaydaa ku xigaysa. Marka waxyaabaha ay jaamacaddu qabsatay maanta waxaa ka mid ah ee ugu horeeya cilmi baadhis baa la isku dhaafay. Adduunyada waa idinkaa arkay maanta COVID-19-ku markuu soo baxay, dhammaan wixii dunida jooga oo dhami waxay jaamacadihii dunida jooga oo dhami u howlgaleen sidii fayraska wixii dili lahaa loo heli lahaa. Jaamacaddu markaa waxay bilowday maanta inta research ay ka dhex socda ay ku guulaysatay sanadkaa waa 10 research bay ka mudan yihiin oo cilmi baadhisa. Machadka khilaafaadka oo keliya shan ka socdaan. Taasuna waxay keenaysaa in hadda laboratory-ga madaxweynuhu furay ma aha inay ka dhigna mid wax lagu barto, waa in mid wax lagu soo saaro laga dhiga. Waxa ugu horeeya ee lagu bilaabayo laboratory-gaasuna waxa weeyaan wasaaradda waxbarashadu waxay keenaysaa ardayda ugu sarreysa xagga sayniska ee dugsiyada dawliga ah. Laba laboratory oo imika la rakibi doono karaato ku jira ayaa waxay ku baranayaan sayniska iyaga iyo ardayda basic science-ka dhigatee jaamacadda. Labada sare u horeeya waxaa qaadaysa hay-addii keentay oo Maraykana ayaa kharashka bixinaysa. Wixii ka dambeeya jaamacaddaa la wareegaysa. Jaamacaddu waxyaabaha ku tallaabsatay waxaa ka mid ah meel laga cabaa may jirin. Waa aragtay imika tallaagadaha laga cabayaba waa lagu rakibay kuwii ardaydu ka cabaysay. Biyihii roofka ee daadanayay sagaal taangi oo mid waliba 4000 oo litir qaado ayaa la qabtay biyihii jaamacadda. Jaamacaddu scholarship bay raadisaa. Hadda ardayda ayay hor fadhidaa 10-ka u horeeya oo engineering in yar kadib waxay u bixi doonaan jaamacadda Jabuuti. Jaamacadda Jabuuti ayay u bixi doonaan. Waxay isugu jiraan electric iyo civil engineering. Muddo dheer oo ilaa 19-kii ilaa haddaa laga shaqeynayay, 40 arday baa imtixaanka u fadhiistay, 10 baa ku guulaystay. Waxaa bixinayaa lacagtooda dhan World Bank-ka, waxbarashadooda iyo jiifkooda iyo waxay cunayeenba. Jaamacadda Jabuuti markaa waxaa laga aasaasay jaamacad uu dhisay Sacuudigu, qayb uu dhisay Sacuudigu, waxaana qalabeeyey Turkiga. Jaamacadda u sareysa Turkiga ee xagga engineering-ga ayaa macallimiinta laga keenaya. Researchna way la fulinaysaa jaamacaddu jaamacadda Jabuuti. Waxyaabaha jaamacadda u suurtagalay sanadka waxaa ka mid ah 11-kaa class ee dugsiga library loo dhisayo iyo library-gii jaamacadda oy dowladdii hoose ee hore Iyo tan oo ballan qaadeen way hadda bilaabmaya, isaguna waa library casriga. Waxaan kusoo gabagabeynayaa jaamacaddii maanta hadda u haysataa wax yar inay tahay. Maanta annagu dad badan oo naan la xiriirin ayaa nala soo xiriiraya, ama hay-ado international ha noqdaan, ama jaamacado ha noqdaan, ama wax hay-ado research fulinaya ha noqdaan. Waxaasoo dhani qasab maalin walba boqolaal email way jawaabaysa. Waxaan u mahadnaqayaa jaamacadda Baxardaar oo iyadana ay dhigtaan arday PhD. Imika jaamacadda waxay dhigtay 10 PhD ah oo ay lacagtoodana bixiso. Qaarna kalay fadhiyaan, qaarna way soo dhamaysteen. Naasir Maxamed Cali iyo saddex ay ku jiraan PhD way soo dhamaysteen. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxay sidaa idiin sheegay, bal website-keeda war u haystaan meeshe aada u wareysta maanta halkay marayso. Waxaan kusoo gabagabeynaya, waxaan u mahadnaqayaa Sagal Jet oo wax badan sanadkan maanta ka tagtay jaamacadda. Waxaan u mahadnaqayaa oo kale Somtel oo iyaduna laboratoryga madaxweynuhu furay, qalabkii horreysay soo dhigtay. Waxaan u mahadnaqayaa oo kale Mu'adir, hay-adda shaqaala, agaasimaha guud ee hay-adda shaqada qaranka, oo isaguna guri iyo dhul ku deeqay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna na guddoonsiiyey. Ardayda January waa la bilaabi doonaa shaqo qaran. Mar waxaad soo eegtaa halka shaqo qaran loo dhisay, soo eega markay xafladdu dhammaado, soo eego, soo daawado. Waxaan u mahadnaqayaa oo kale jaamacadda Baxardaar. Waxaan kusoo gabagabeynaya jaamacadda sanadkan dad badan baa ka dhintay, ilaa toddoba qof baa dhintay. Cusmaan Ciise u dambeeyey, Doctor Diiriye Faarax, rag badan oo ka mid ayaa dhintay. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa naxariista janno siiyo. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaantiin axsaabta qaranka oo iyaguna inta badan aan faragelin ku samayn, waayo meesha waxbarashada haddii faragelin lagu sameeyo dhibkeedu way mataa ama politicizing laga dhigo. Aada waxaan u dhahanayaa inay iyaguna aada iyo aada noola ilaaliyaan oo iyagu ardayda ka ahay. Aada bay mahadsantihiin. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.